Maxaa ka soo kordhay kulamo dhex maray dowladda Itoobiya iyo raggii ka tirsanaa Hiiraan State ee ku sugnaa ilaa iyo xalay magaalada Goday? Maxaa ka jiro in Itoobiya ay isku dayeyso in qayb kale oo Hiiraan State ah ay Goday uga yeerto? Xogo arrintaasi ku saabsan ayaan muuqaalka kugula wadaagayaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka like saar, asxaabtadana la wadaag. Hiiraan State garabka uu hogaamiyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Geney ayaa xalay waxa ay ku hoydeen magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi arrimaha ay u tageen ayaa aada loo falanqeeyey, baraha bulshadana la iskula wadaagay, dad badanna ay ka falceliyeen. Waxaa la wada ogsoon yahay in kulamadaasi kulamo ka horreeyey ay dowladda Itoobiya u gacan haatisay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisa si ay markaasi xiriir wanaagsan ula samaysato, iyadoo markaasi kaga hortegaysa in dowladda Masar iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya ay gobolka Hiiraan ka samaystaan saldhigyo military. Xogaha aynu ka helayno ilaa iyo hadda ayaa tilmaamaya in kulamo muhiim ah aysan weli dhex marin Cabdulaahi Geney iyo dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiya hamigeedii Hiiraan State ay sare u qaado. Itoobiya kadib markii ay gacanta ku dhigtay Cabdulaahi Geney iyo kooxdiisa, waxay mar kale u hanqaltaagaysaa in ay ballaariso xajmiga iyo awoodda ay ku yeelanayso gobolka Hiiraan, iyadoo markaan u dhaqaaqday in ay Hiiraan State dhowrka garab ah ay midayso si markaasi ay meesha uga soo baxdo awood wax ku ool ah oo ay Itoobiya doonayso in ay si sax ah ugu cadaadiso Masar iyo dowladda federaalka. Ila ku dhow dhow labada xafiis ee ay kala hogaamiyaan Cabdiqaadir Colow iyo Cabdulaahi Geney ayaa ii xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay isku dayeyso, ergana ay u dirtay Cabdiqaadir Colow in uu kula soo biiro shirka ay ku wada galayaan magaalada Goday. Ujeedka ergada ay Itoobiya ugu soo dirtay Cabdiqaadir Colow ayaa ah in ay si dhab ah u wada hadalsiiso labada garab ee Hiiraan State si markaasi ay mid u noqdaan. Waxayna Itoobiya doonaysaa in ay hal hogaamiye yeelato Hiiraan State si ay markaasi taakula buuxda u siiso, iyaguna ay awood muuqato u noqdaan, markaana ajandayaasheeda iyo hadafkeedu ay u fulaan. Itoobiya ayaa istusisay kadib markii garabka Cabdulaahi Geney ay tageen dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada Goday, in ay aada muhiim u tahay in sare loo qaado miisaanka iyo awoodda Hiiraan State, taana ay ka dhex aragtay in ay iyaga midayso, markaa kadibna loo jeesto sidii loo wada shaqayn lahaa. Ilaa iyo hadda lama helin jawaab rasmi ah oo ka timiday garabka Hiiraan State ee haatan ku sugan magaalada Beledweyne, taasoo ay uga jawaabayaan dalabka ka yimiday Itoobiya oo ah in ay ku soo biiraan wadahadallada ka socdo Goday. Balse xogaha aynu ka helayno ayaa tilmaamaya ilaa iyo maanta in shir isdaba joog ah uu uga socdo xarunta gobolka oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreyso ee garabka ku haray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka tirsan Hiiraan State. Wixii ka soo kordha arrimaha geeska oo dardar kusii soconaya halkan ayaad kala socon doontaan ee soo dhowaada.